Kenya iyo Xamse Cabdi Barre waa ay wada hadleen, arrimo xasaasi ah ayaana la isla meel dhigay. Axmed Madoobe khatar aan caadi ahayn ayaa ku soo wajahan, waxaana laga cabsi qabaa in lasoo jeebeeyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha ay isla meel dhigeen Kenya iyo Xamse Cabdi Barre iyo waxa ay tahay shuruudda lama filaanka ahi ee uu ku xiray Xamse Axmed Madoobe iyo arrimo badan oo shirka ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka ahi ayaa iyana kusii qulqulaya furimaha dagaalka. Sidoo kale iyana waxaa jirta ciidamo badan oo Daraawiishta Jubbaland ka tirsan, kuwa oo iyana isa soo dhiibay. Tirada ciidanka isa soo dhiibay iyo faahfaahinno arrimaha la xiriira ayaan kula wadaagi doonaa, balse inta aynu muuqaalka u gudagelin, muuqaalka like saar. Like tane muuqaalka waxa ay ka caawinaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Sidoo kale la wadaag dadka jecel wararka Soomaalida, gaar ahaan wararka xasaasiga ahi ee ka imaanaya Jubbaland. Sidoo kalena YouTube-kana subscribe garayso si aysan kuu dhaafin wararka iyo warbixinada degdega ahi ee aynu halka kan soo gelino. Waxaa la soo warinayaa in dowladda Kenya Xamse Cabdi Barre ay aad uga wada hadleen arrimaha ku saabsan Jubbaland, gaar ahaan soo qabashada Axmed Madoobe. Dowladda Kenya oo Axmed Madoobe ku ilaashanaysa Kismaayo ayaa si cad wax runta ugu sheegay Xamse Cabdi Barre, waxauna si toosa u yiri looma dulqaadan karo wax Axmed Madoobe uu ka wada Jubbaland. Waxauna sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hordhigay dowladda Kenya Axmed Madoobe wadada keliya ee lagu cafin karo in ay tahay in uu isa soo dhiibo, maadaama Kenya ay iyada meesha ku hayso. Balse arrinkaa madaxdii Kenya matalaysay waa ay ka biyo diideen, waxa ayna yidhaahdeen isdhiibitaan macquul ma ahan. Xaalka ayaana hadda waxa u muuqdaa mid faraha kasii baxaya, dowladda dhexna wax ka go'an inay fuliso amarkii ka soo baxay madaxweynaha kaa oo ahaa in lasoo qabto. Balse hadda Axmed Madoobe uma muuqdo mid isdhiibayo, wax uuna doonayaa inuu isa sii difaaco inta ay nafi ku jirto. Ciidamo badan oo ay isku jufan yihiin ayuu isku aadistay, kuwa oo ugaga fadhiyo in ay difaacaan oo ay u dagaalamaan. Siyaasiyiin fara badan iyo madaxweyneyaal ayaana aad uga soo horjeestay in dowladda dhexe ay weerarto Jubbaland, waxa ayna madaxda iyo madaxweyneyaasha oo uu ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed ay garab istaag u muujiyeen Axmed Madoobe. Dhanka kale, ciidamo fara badan oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ayaa iyana isku soo dhiibay dowladda dhexe, ayagoona ka soo goostay maamulka Axmed Madoobe. Maalmahan waxaa jiray ciidamo ka imaanayay taliska Kismaayo, kuwa oo kusoo biirayay ciidanka dowladda dhexe. Haddaba cutubyo kale oo ku dhowaad 80 askari ah ayaa maanta isu soo dhiibay. Saraakiishii wadatay ciidanka ayaa waxa ay sheegeen inay ka hor imaan wayeen awaamiirta dowladda, waqtigan wixii ka dambeeyana ay ku jiraan safka ciidanka dowladda. Haddaba Axmed Madow wuxuu u muuqdaa mid xaalka kusii xumaanaya, cid waliba garabkiisa ayay ka baxaysaa marka laga reebo dowladda Kenya oo halkaa ku ilaashanaysa mooyaane. Waqti walbana waxaa la filan karaa in xaaladda ay isbedesho oo Jubbaland uu ka dhaco dagaal lagu hobto u dhexeeya Daraawiishta Jubbaland oo ka amar qaata Axmed Madoobe iyo ciidanka dowladda dhexe.